Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore waxaan rabaa halkan inaan uga tacsiideeyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Jubbaland, falkii argagax lahaa ee ay geysteen dadka nabaddiidda ah oo ay la beegsadeen dhalinyaro Soomaaliyeed ee sboortiska. Intii dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilahay waxaan ku baryaynaa inuu caafimaad deg dega siiyo. Waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed, marna nama niyad jebinayaan qolooyinka nabaddiidka ah, waana inaan feejignaanaa. Xilli doorasho ayaa lagu jiraa, waa inaan aada u taxdarnaa kana hortagnaa. Shacabka Soomaaliyeedna ay meel kastoo ay joogaanna ay soo wargeliyaan ciidamada amnigooda si arrintan looga hortago. Midda labaad aan rabo halkan inaan kaga hadlo waxaa waaye safarkaygii oo hadda alxamdulilah Ilaahay isoo nabad celiyey. Safarka wuxuu ahaa safar aan ku guuleysanay. Midka koowaad wuxuu ahaa safar waxbarasho oo ay nagu casuumeen GBE, Global Education Partnership, oo Soomaaliya markasta la garab istaagan gacansiinta waxbarashada dadka saboolka ah oo sanad kasta ay ku baxdo malaayiin dollar. Runtii qeyb weyn ayaan ka qaadanay, qeyb muuqatana waa ka qaadanay, si wanaagsanna waa naloogu soo dhoweeyey, waynana garab istaageen. Sanooyinka soo socotana waa u codaynay inayna garab istaagaan, annagana aan wixii gacanteenna aan ku garab istaagno, waan u gacan taagnay, si wanaagsanna wuu kusoo dhammaaday. Waxaa isna barbar socday kulamo aan la yeeshay dowladda Ingiriiska, ra-iisul wasaarahooda Boris Johnson iyo wasiirka arrimaha dibadda, oo aan ka wada hadalnay doorashooyinka, humanitarianka, amniga. Guulo la taaban kara ayaa iyagana ka soo gaarnay, oo waxaan isku afgarannay in wax kastoo aan uga baahano oo macquul ah oy hore noola garab istaagnaayeen, haddana ay dadaalkoodii sii labalaabayaan. Waan isku soo afgarannay. Isku soo wada duub, shirka safarkaas wuxuu ahaa safar Ilaahay nagu garab istaagay, guulo fiicanna aan ka soo gaarnay, alxamdulilah. Waxaan rabaa halkan inaan uga cudur daaro jaaliyadda UK. Runtii waa jaaliyad ballaaran oo ka mid ah jaaliyadaha ugu ballaaran ee Soomaalida ee dibadda ku nool, oo u diyaar garoobay inaan la kulmo, laakiin iga hor istaagtay caqabadda COVID-ka oo ay jireen COVID-ka, cudurkan oo ii ogolaan waayey inaan aado meelaha qaarkood anigoo dhowraya restrictionka ama hanaanka caafimaadka ee dowladda UK. Marka waa uga cudur daaraya, insha Allah mar kale waan isku soo noqonaynaa. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed, sida aad la socotaan, doorashadii way noo bilaabatay. Jubbaland way bilowday, sanadkii way ku bilaabeen. Insha Allah dowlad goboleedyada kalena sidaa la socotaan way bilaabayaan maalmahan soo socdo, laakiin waa inaan dadaalka kor u qaadnaa oo aan kordhinaa xawliga doorashada. Waqtigana waa cariiri. Qof kasta oo madax ka ah dowlad goboleedyadaasna waa inay dhexda u xirtaan sidii hawshaan aan ugu guuleysan lahayn. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay noogu soo duceeyaan hawshaan inay noogu dhammaato si wanaagsan, dalkana uu doorashadiisu saas inoogu dhammaato, insha Allah.